Waxaan ku weydiinaa, ma jiraa intaa YouTube-ka aad ku jirtay comment aad u aragtid inuu niyadda kaa dilay?
I'm from east side, nigga, that's the best side. We bowling, no cupping. Abada nagu yalo real Mali, Mali, Mali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqon saxaabta qaaliga, channelka waa channelka annagu annaga, idinkuna waa idinka, maasha Allah. Maanta waxaa garabkeyga fadhiyo my brother Arrimaheena oo in badan aan isweynay oo aan soo qoonay maanta ugu dambeyn, laakiin anaa ku tuuray. Asalaamu calaykum, channelka daawanaysaan waa Arrimaheena mabaa keen.
Ken waa kan, waxaa waaye Cumraan Empire.
Maasha Allah.
Yeah.
Kusoo dhaw Arrimaheena channelka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ugu dhawahay, waana ku mahadsan tahay waqtiga quruxda badan ee maanta maaragtay siisay jaaniskan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaa oo aan u mahad celinaa dhammaan dadka muuqaalkan daawanayo ee qalbigooda saafiga yahay. Waa dad gob iyo sharaf iyo Ciise intaba leh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo dhiirgelinta garab istaagga aad u haysaan walaalkayga Cumraan.
Maasha Allah. Arrimaheena saa u ogeyd, barnaamij waxaa iska soo samaysteen dhahay 10-ka su'aalood oo funny funny ahaa.
Aad u weyn, si fiican.
Laakiin marka qaar su'aalo waxaa ku jiray xoogaa yara adag maanta youtuberada dhankooda ah.
Aad u weyn.
Laakiin maanta adig mana kugu adkanaya, mana kugu jilcinaya, ma fahamtid?
Insha Allah, adiga feel free, aniga waa ku joogaa. Su'aal walbo jawaabay leedahay. Waxaa ogahay inay iga buuxaan jawaabo badan. Mar hadda jawaabo badan haysto, su'aalaha iska badso. Yeah, easy.
Okay, barnaamijka su'aasha koowaad u bilaabana waxay tahay horta Arrimaheena, dadka Arrimaheena bay ku yaqaanaan.
Si fiican.
Waxa weli magacaaga sax saddexan, magacaaga oo saddexan oo sax waxaya ma leh macal aniga saaxiiba ana intaas sano isla joogno. Arrimaheena aan ku aqaano.
Magacayga saddexan dadka badankiis way yaqaaniin, dadka badankiis way yaqaaniin. Inta taqaana way taqaanaa, intaan aqoonin magacayga oo dhammaystiran waa Cumar Maxamed Xaaji.
Cumar Maxamed Xaaji waa marka koowaad maqlaya magacaaga sax Arrimaheena aniga.
Maalin kale ku weydiin doonaa. Yeah.
Marka maasha Allah, Arrimaheena su'aasha labaad waxaa jira youtubera hadda soo baxayo oo da'yar ah.
Da'yara mise?
Da'yar, macnaha da'yar oo macnaha dhalinyaro ah.
Oo sanadka maamo. Okay, waa kafta waaye.
Okay, waxaa jira dhalinyaro da'yar ah. Marka maxaa tala siin lahayd maadaama aad youtuber weyn tahay oo intaas sano khibrad u leedahay, intaas sano kusoo jirta?
Si fiican. Talooyinkaasina mid ugu horeysa horta waxay tahay inay ka fogaadaan wax walba oo iyaga sumcadooda haleynayo, wax walba xun, wax walba oo garafeyn karo oo saameyn ku yeelan karo inay ka fogaadaan. Haddii maaragta ay dadku wax usoo bandhigayaan wax macquul ah oo qurux badan oo waxtar leh oo faa'iido leh, madadaalo, qosol, wax iskugu jiraan ha soo bandhigaano, waa okay. Waxyaabo quseeyo wacyigelinta badanaa dhalinyartu waxay ku habboon tahay inay yacni dadka ay ka wacyigeliyaan waxyaabaha xunxun. Waxaa kaloo ula talin lahaa haddii maaragtay ay wax natiijo, sorry, haddii wax hadaf ay leeyihiin, hadafkooda inay ka keenaan natiijo qurux badan. Tan kale oo ugu yacni oo dardaarnaan au sina ama u talinayo waxay tahay inay lahaadaan kalsooni. Kalsoonida yacni waa shay muhiim ah. Haddii naftooda ay ku kalsoonaadaan, wax walbo ay haminayaan Ilaah waa fududeynaa, insha Allah. Yeah.
Maasha Allah, waa wallahi jawaab fiican oo dadka anfacaysa waa dhalinyarada.
Aad weyn, yeah.
Arrimaheena su'aasha saddexaad u soo gudbo. Haddii lagu dhaho maanta dalxiis waddan u bax, aan waddankeena way ka ahayd, wadankee adiga jeclaan lahayd inaa u bax maanta dalxiis?
Okay, dalxiisaa la dhahay Wadankay ku fiican tahay, laakiin maxaa waddanka uguma mamnuuc?
Dalxiis. Waddankeena Maya, waddankeena waxaan uga bixi waxaa waye dadka dhan waddankeena way jecel yihiin. Nin waddankiisa neceb ma jiro.
Aad weyn, Si fiican.
Taas waa aan waddanka uga bixiyey. Marka adiga wadankee jeclaan lahayd haddii waddankeena waa laga soo tagaa?
Okay, dalxiis aan loo tago.
Dalxiis aan loo baxaya oo maanta fiisa iyo baasaboor lagu dhiibo waddankaas aad.
Okay, waxaan jeclaan lahaa inaan booqdo South Korea iyo Maldives.
Gaar.
Yeah.
Laakiin Kim Jong Un maarta inuu magacaas oo kale.
Meelahaas rab dalxiis tagaa jeclaan.
Maasha Allah. Iyo Maldivia waa run. Maldivia dalxiiska ku wacan tahay, maasha Allah. Arrimaheena waxaa jirtay su'aasha afraad aan isku gudbo. Aniga ahaan, Cimraan ahaan, waxaan isku dayay inaan macnaha inaan duubo hees, editing aan ku barto macnaha, laakiin hees duubiga ma ahayn oo inaan hees niyadda aan gashto inaan fanaan noqon ma ahayn.
Si fiican.
In badan dad badanna waxaa jiray oo comment ka soo bixiyeen, ah, maasha Allah, fanaanimada ku xuntay, bilow. Marka adiga ahaan talo maxaa iga siin lahayd inaan barnaamijkaas bilaabo iyo in kale?
Oo fanaanimada?
Ah, maadaama adigaa soo martay, ilaan adigaa soo maray, khabiir ahaan adigaa ugu jiray moogta.
Okay, ani talada ku siin lahaa waxay tahay yacni haddiiba fanaannimo aad u soo jeesanaysid, horta iska dhaafaa ku dhihi lahaa, because wax faa'iida ay leedahay ma jirto. Laakiin haddaad samaynaysid waxyaabo dadka loogu wacyigelinayo, waxyaabo dadka looga digayo, waxyaabo dadka halis kusoo socoto, yani fariin loogu gudbinayo camal, dhanka muwaadinimada iyo dhanka maaragtay waxyaabaha gabdhaha lagu difaacayo, ragga lagu difaacayo, diimaha lagu difaacayo, yani wax kastoo waxtar leh oo wacyigelin hadday tahay, yani ku soco, samee. Laakiin hadday tahay sida habeenkii hurdi waaye, la'aanta seexan waaye, awgaa cuntadii waa ka go'ay iyo waxyaabahaas hadday tahay, ugoyan ku lahaa.
Sax, maasha Allah.
Yeah, hees badan waxaa ku arkaysaa qof dhanaa la weysa, waxaa la hurdadii waa ka go'ay, xarig maa la jaraa. Tan kale la'aanteeda ma noolaan kara la waa been. Waxaas horteeda wuu noolaa qofka. Haddii maanta kala haraan, beri waa noolaanay le saashal u nooleeda noolaanay.
Sax. Maasha Allah. Arrimeen waxaa jirta hees adiga aad soo saartay, su'aasha lixaad aan usoo gudbinay. Hees adiga aad soo saartay waxaa jirtay leeyaysay haloo sheegay Arrimeen inuu soo laabtay. Maxay tahay?
Waxay dhaheen arrimeena way ka dhamaatay.
Anaa qaadaysa.
Okay, aye.
Waxay dhaheen arrimeena way ka dhamaatay, haloo sheeg inaan soo qalab qaatay,
soo taabtay, ninkiis halka soo taabtay, way kugu daadatay markaa soo laabtay.
Maasha Allah. Marka heestaas ma coming soon mise waa weli waad?
Heeskaas horta waxaan qoray 2015.
2015.
2016 oo Muqdisho joogo, wax yar aan duubay, Instagramkaas kusoo dhigtay. Marka Malaysia imaada 2017 video aan ka duubay, gobol yaraan fasax oo coming soon aan dhahayo. Kadib videogii aa iga dhumay. So marka anigiina waa ka caajisay.
Beenina gelis.
Yeah, hadda 4 sano camal maaragtay ay coming soon tahay. Ilaa haddan dadku waxay dhaweyn aawe, aawe, aawe.
Horta heestaan taa waa rabay bilowgeeda maalinta arkay ilaa hadda waa iska dhegeysanayay.
Aad weyn, yeah.
Inta u horaan ka jeclaaday, maasha Allah. Su-aasha toddobaad usoo gudbin arrimeeno. Waxaa jira youtuber ayagana oo hadda editka baranayo oo edit ku wareersan. Adigana tutorial waa samaysay. Marka tutorialka qaabka aan uga faa'iidaysan karno inaan noo sheegta u baahanahay. Aan waan aqaanay, laakiin dadka youtuberada kale hadda soo kacaya ku dhibtooda editka.
Aad weyn. Horta waa runtaada. Ani badanaa waa iska jeclahay dadka wixii marka ani aan aqaano inaan u faa'iido u gudbiyo, inkastoo wax walbo ay waqtiga marka qaar ku saamixi karin, laakiin wixii markaas aan qaban karay aan awoodo waa sameeyaa. Waa run, tutorial waa sameeyaa editingka, inkastoo dadka badankiisa ay dhahaan qaabka mobilada wax loo edit gareeyo nabar haddaana dhaantid. Aniga mobile si wax loo edit gareeyo ma aqaanin, laakiin haddaan isku dayo waa samayn karaa. So marka dadkaas waxaa la talin lahaa inay maaragta ku dadaalaan tutorialka. Waxaa jiraan channelo badan oo af Soomaali ku baxo oo tutorials, yani xataa mobile si wax loo edit gareeyo, computer loo edit gareeyo ku jiraan way jirtaa. Laakiin ani ahaan yani mar badan waa ballan qaaday inaan samayn doono cashiro badan. Saasay tahay kuwa badan oo diyaarsan way jiraan, laakiin iga baahan codeen inaan codeeyo. So marka anigana waa ka mashquuli cause arrimo gaar ay qabsan karo, arrimo family ay qabsan karo, dhalinyara ahay, shakhsiyadeed wax baan qabsan karaa. Marka waxaa is dhahay Ramadaanka insha Allah usoo jeeso, dad badan ha ka faa'iidaan insha Allah.
Maasha Allah. Arrimeen hal fursadaan ku siinaya adiga, su'aal, hal su'aalna ay weydiisan ku siinaya fursada, maxay weydiinaysaa?
Okay, waxaan ku weydiinaa, ma jiraa intaa YouTube-ka aad ku jirtay comment aad u aragtid inuu niyadda kaa dilay?
Wallaahi dabcan xisaab ma leh. Xisaab ma leh.
Maxaad dareentay markaa?
Mararka qaar waxaa is dhahaysaa YouTube ma iska xirtaa. Mararka qaar waxaa dhahaysaa ruuxan waa hal qof oo ay cibad kuu noqday, ka gudub howlihiisa dhan iska dhaaf.
Si fiican.
Waxaa jirtay dad badan oo hadallo qaldan soo dhahay, laakiin hadalladii qaldanaa anigoo waxaan ugu bedelay naxariis, love and see like love iskugu daray.
Si fiican.
Oo kama xumaan hadalkooda, ayagana waa isgarteen. Marka dambe, maalin dambe waxaa dhacay video aan soo geliyey. Weli videogaas video kalmeen maalin ani aad ko video kankii korreeyay aan wareysanay oo gurigaada kugu imaanaya, commentiga iyo kasoo raaceen, waxay dhaheen maasha Allah, ninkii ugu wanaagsan youtuberada u tagtay. Waxaan dhahay YouTube-ka ninka ugu wanaagsan ma ahan dhahay arrimeena. Nin walba meesha ku jiro waxaan dhahay fikrada jirto iyo soo dhaweyn walaaltinimaa jirto. Ani waxaan dhahay dabcan haddaan ka helay arrimeena soo dhaweyntaas ma aha macnaa inaga loofka aad hadda inay siin ina arrimeen nuu sii maaha.
Sii dartiis maaha. Yeah, waa wax
Laakiin waxaan dhahay iniga aqli kartee, aqli qabo khaas ku darsan. Waxaan dhahay qofki markuu YouTube ku cusub yahay inaad waanisaan iyo inaad wax isku dartaan mooy, laakiin haddii aad aragtaan qofku inaad uu sii socdo ha sii liidin aan leeyahay.
Aad weyn. Si fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii arrintaas aan talo kaa siiyo adiga iyo dhammaan inta kula midka ahba, way jirtaa dad badan oo yacni horumarkaaga ka xumaan karo, dad badan oo adoo wax qurux badan sameynayo u bedelnayo inay tahay wax xun adoo sameynayo, dad badan oo niyadda kaa dilaa way jiraan. Laakiin dadkaas camal lagama xumaado, looma fikiro in YouTube-ka iska dhaaftid heer aa gaartid, looma fikiro. Dadkaas yacni dareenkooda ay kusoo bandhigeen. So adina waxaa la tusinaa in adina aad dareen leedahay, aa hami leedahay, waa la iskaga gudbaa, yacni break ma loo qabto. Haddaa mar aad dhahdid yani YouTube-ka nafta dhaafa aa ku fikiri ama ina waxaa sameeya ku fikiri wax, haddaa maaragta aad damacsantaha aad sameynaysid, qof ma kaa celin karo, qofna ma ku gaarsiin karo. adaa isgaarsiin karo.
Adiga kugu xiran.
Yeah. So maanta hadduu qofku ku dhawarnimo waa daalantaa, meesha ka kaca, wax fiican la imaa camal hadduu lagu dhaho oo adigii qofkaa warkiisa dhegaysid aad la hartid, yani qofkaas kuma reebin, adaa isreebe. Marka waxaa ku dhihi lahaa waxyaabahaas camal break aan u qabanin. Soomaalida yani dadka isku mid maahan, qof walba wuu ku dhiirigelinaa, qof walba hoos uu ku ridaa, qof horumarkaagu ka shaqeynaa. Marka haddaa aragtid hal qof oo yani aad u aragtid inuu ku liidaayo, waxaa ka qiimo badan shan qof kale oo ku dhiirigelinayso.
Masha Allah, waa su-aasha u dambeysaan ku weydiin arrimeena. Waxaa jirta dadku waxay soo dhahaan badanaa asxaab baan nahay, arrimeen maxaa u tegi weyday, arrimeena maxay u tegi weyday? Marka jawaabtaan siina waxay ahayd arrimeena inaan u tago wax iga hortaaga ma lahan.
Si fiican.
Laakiin anigaa waqti siyaan dhahay my brother, because waa iska wada mashquulsan youtuber haddii la yahay, waqti dadku ku yar yahay. Mar walba updating waxaa lagu jiraa, video in la sameeyo, editing. Waxaan dhahay arrimeena anaga Haa, anigaa waqti siin waayey.
Walba arrimihiis gaarka haysato. Walaalkeyga Cimraan aan ka dhex galo. Walaalkeyga intuusan YouTube-ka bilaabin ka hor aan balansaneen, wuxuu dhahnay YouTube aan samaysan rabaa, yacni ma isqaban karnaa, wax ma wada samayn karnaa? Waxaan ku dhahay insha Allah markaad diyaar noqotid ila soo xiriir. Diyaaruu noqday. Maalin walba beri, beri dambe, bishaan, sabti, wiigaan, isbuucan, saa isku wadwadna waxay gaartay qiyaastii 10 bilood way dhan tahay.
Inta isagan raacan yani oo ana balama
Anaa xumaan aan kala maqanay ma aha, wax kale isku weyn.
Aad weyn. Ugu dambeyntii aad maantadan hadda right now videogan aad duubeeno as dartiisa halkaan u imaaday inaan wax badan sameyno. So marka programka aan qorsheynayna si wax naga noqday. So marka yeah, haddana waxaan jeclaysanaa programkan aan soo bandhigno. So maadaama magaaladan ay jiq tahay weli saasay tahay, meelaha qaar waa tagnaa, waxbaa soo duubnaa, laakiin si waxa loogu soo duubayaa dalaan dalkaaga yahan dareen ku joog camal ya iyadoo kaamirada shidantaasaan lagu dhawaa. So yeah, marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan mar walba garab istaagnaan doono insha Allah.
Masha Allah.
Balamaha aan u qaadana mar badan waa ka dalbaday inaan yani iga cafi aan dhaho, waa ilaab inaan dhaho danahii gaarkaa raac.
Aan waxa kuma qabo, mar walba waa aragtay iska qof iska qalbi furnahay.
Aad
Mar walba is aragnay, goorma is qabanaa, is waan kala tagnaa, laakiin ugu dambeyn waa is qabanayna insha Allah. Haddana waa is qabanay. Keliya hadda waxaan rabnaa channelkiisa bas kasoo muuqdo, channelkiisa waan kasoo muuqan doonaa insha Allah.
Insha Allah, dulaadii.
Marka video intaasaan kusoo xiraynaa. Brother, adigana waa mahadsan tahay maadaama Isoo fariistay garabkay maanta.
Waa mudan tahay mar kasto. Yeah, waa mudan tahay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa videogan video intaan ku kulmayna waxaan ka tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo. Waqtigaaga ka faa'iidayso. Yeah.